Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah bahda dhaqanka ee beesha Garxajis ayaa meher uu joogay wuxuu sheegay inuu sido duca uu ka keenay beesha ballaadhan ee Garxajis, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa sidatan.
Kaa hor reerkayaga aan joogay baan ka sheegay xafladdan. Saakana shir baanu lahayn, dabeetana waxaan ku yidhi xafladdaasaan tegayaa, sidaasaa laygu soo fasaxay. Waxaan idhi, war xafladda maxaan ka idhaahdaa? Meeshaas Somaliland ciddii kale mooyaane Habar Jeclo way ku dhantaye, oo reer Daahir iyo reer Yoonis baa isguursanaye, maxaa fariinta Garxajisaan geynayaa maxay noqonaysaa? Waxay dhahdeen marka hore u duceeyo, waxaad tahdaa reerkaa dhammaantii wixii dhibaatayna soo martay, reerkii Ilaahay sababta uga dhigay in Somaliland ku degto, horta hambalyo iyo salaan naga gaadhsiin bay yidhahdeen iyo duco. Ducadaa golaan ka soo qaado waa idiin sidaa. Nin odayna wuxuu igu yidhi, war sidaas intaas mahadnaqeenu ku dhammaan maayee, nimankaa Xabuusho, Bahabar Xabuusho iyo reerdooda adeerkeeda waxaynu ugu abaalgudaynaa, waxaad soo weydiisaa, waxaad ku tidhahdaa waar istaantii Xabuushaanu doonaynaa inaanu siyaare u dhignay, haddii Ilahay ka daayo meeshay xabaasheedu ahayd noo soo ega, haddii Ilahay nafteynoo daayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Suldaankayga Suldaan Good, Suldaan Goodow, siyaarooyinka soo koobi mayne, ilaa galabeed waynu wadaynaa. Waxaynu wadaynaa tii ilaa Sheekh Garyo Gol, Sheekh Cabdiyare, Maxamed Yare, Sheekh Sancaani, siyaarooyinka waynu wadaynaa. Maantana haddaynu sharaftii quruxdii Somaliland doonayno, waxaynu leenahay meel kasta oo Somaliland nabad iyo wanaag baynu cod kaga raadinaynaa. Somalilandna marti noogu ahaanaysaa. Midna way ii raacsanto, waa kaftano. Sababta aniga lai kiciyey ee layidhi uga hadal waxay noqotay markaan halkaa ka soo gelaynay ayaa la yidhi, Khadarow, xaggeed raacaysaa? Reerkan isku reerkay haddana kala doonayeen inta de waxaan dhinaca reer Yooniskaan raacayaayo, anigoo Yooniskii Hargeysiyo Daroora waxaanu hayb isu raacnaa Yoonis oo ninka reer Siciid ee Yoonis dee Siciid Maxamed Yoonis Cabdiraxmaan Muuse Abakor, intaasaan israacnaa. Markaa dee maanta waxaan leeyahay xildhibaanadii reer Yoonisna anaa matelay, reerkani waa u ducaynaya. Madashaas weyne quruxda badanlana waxaan leeyahay Ilaahay ducada idiin duceeyey ha idiin aqbalo.